Mudaharaadka wuxuu dhacayaa 10-ka bisha. Waxaan iska diiwaan gelisay dad 30,000 ku dhow. Ma naqaana inay kuwa badan oo diaspora ah foomkii buuxbuuxiyeen.
Way dhici kartaa, waa online maadaama yihiin waa la geli karaa.
laakiin waa Wax dhici kara waaye. Laakiin ma kula tahay mudaharaadkaas, maadaama ujeedada warqadan war-saxaafadeedkan uu yahay in lagu damiyo oo cudurdaarkii ah dhulka shacabkaanu badbaadinayna in lagu soo afjaro, ma kula tahay mudaharaadkaas in lagu joojin karo war-saxaafadeed guddoomiye, iyadoo madaxweynihii ka aamusan yahay?
Niyo laguma joojin karo, laakiin ujeedo in lagu joojiye ah meesha way ka muuqataa. Haddii sida aan kuu sheegay ama madaxweynaha ama wasaaradaho idil oo midaysan oo ra-iisul wasaaruhuna uu horboodayo ay intaa oran lahaayeen, ummadduna way qanci lahayd. Dadka eeg, waxaa jirta fikrad kale, mid shaki kuma jiro mucaaradku inay dhibaatada dadkan la barakiciyey ka faa'iidaysanayaan, shaki kuma jiro, way caddahay. Oo maxaa yeelay waxaan hadday run ka yihiin day maalinkii waxaan bilowdeen bay hor istaagi lahaayeen. Maalin walba kaale heblaayo, maxaa kuu dhacay? Dhul baa la iga qaaday, aabay dalkuu dhintay, waanu ka xunay, hor iska tag. Tii wax yar loo heli karaan in yar lasiiyo, la orod gaari ku raac. Intaas iska soo socotay oo political point scoring bay ahayd. Hadda in ujeeddo siyaasadeed ku jirto shaki kuma jiro, laakiin in ujeeddada siyaasadeed nimanka uga faa'iidaystaan waxaa sahlayaba Muungaab iyo madaxweynaha laftiisa. Iyagii baan wixii daacad ka ahayn. Hadday yidhahdaan war waxaan waanu joojinay, cid dambe nimankani haddaan anagu isku gacan banaanaanayno aan isku gacan banaanaano, ama badbaado qaran ha la yimaadaan ama badbaado islaam ha la yimaadaan, innagaa sunaa le dadkaa shacabka ayaa naloo isticmaalin, waxa ha ka dhabeeyaan. Laakiin inta mugdiga iyo madmadowga iyo beenta ku jirto oo la leeyahay waxaan waa kumeel gaar, oo la leeyahay maxaan idhahdaa guddi baa loo saacayaa ragga ka shaqeeyayba dhulboobka ay qaar badan oo ka mid a iyo baadda iyo handadaada dalka ka socota ay lug ku lahaayeen, cidna run u qaadan mayso. Dadku inay soo baxaan ay mudaharaadaanna weli xaq bay u leeyihiin. Haddii intaa la oran lahaa, wallaahi billahi tallahi annagaa qayb ka noqon lahayn dadka in loo digo la yidhaahdo yaan laydin isticmaalin. Laakiin dadka in la isticmaalo iyagaa sahlaya.